Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, dabcan nidaamkan oo ururada siyaasadda muddo dheer ayay Soomaaliya ayuu ka maqnaa. Xukuumadda Dan Qaran ama Xukuumadda Federaalka Soomaaliya waxaa uga howlgashay sidii dalkan loogu soo celin lahaa nidaamka ururada siyaasadda dalka loogu soo celin lahaa ay dowladdu qaadatay. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Waad ogtihiin arrimahaas waxaa loo soo maray dastuurkii dalka oo dib u eegis lagu sameeyey, xuquuqdii qofkii muwaadinka ugu horeysa inuu is abaabuli karo, is organize garay karo siyaasiyan, inuu isu abaabuli karo, wadada siyaasadda loo soo maro inay noqoto ururada siyaasadda ama axsaabta siyaasadda, wadada siyaasadda inay noqoto. Jidkaas muddo dheer lagu qaatay, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Hadda wadadii waan kusoo laabanay maanta. Sidaa darteed yaad waxaad uga hor fadhisaan adinkoo matalaya ururadii siyaasadda ee diiwaan gashan adinkoo matalaya. Marka waxaan rabnaa maanta oo kulankan uu ballansanaa, waxaa jirta gogol uu ku baaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya oo looga tashanayo arrimaha masiiriga ah ee dalka, hadduu yahay xaalad amni iyo xaalad siyaasadeed intaba looga tashanayo. Qolada ugu horeysa aan runtii u aragnay inay arrintaas u mudan tahay in lagala tashto waxay noqotay ururada sida rasmiga ah oo sharciga ah u diiwaan gashan inay noqoto ayaan u aragnay. Sidaa darteed door muhiima ayaad waxaad ku leedihiin arrimaha siyaasadda Soomaaliya maanta wixii laga bilaabo ayaad ku leedihiin. Waxaan rabaa si uu markaa guul u gaaro oo markii ugu horreysay guul u gaaro gogoshaas madaxweynuhu ku baaqay, nidaamkeena oo siyaasadda Soomaaliyana u fadhiisto, waxaan mari doonaa wadamada nidaamkaas oo siyaasadda iyo ururada ayaa hadda wixii ka dambeysa mari doonaa. Markii hore siyaasadda nooma nidaamsanayn. Siyaasadeena Soomaaliya muddo dheer fawda ayay ahayd. Inaan fawdadii laga saaro oo nidaam lagu soo celiyo. Sidaa darteed maanta gogoshaasi waxay u taallaa sidii looga wada gudbi lahaa, wadatashi loogu gudbi lahaa, iyadoo la isku raacsan yahay loogu gudbi lahaa nidaamka cusub ee aan la keenay oo hadda mataqaanaa ururada siyaasadda ku dhisan loo gudbi lahaa. Dabcan Soomaaliya waad ogtihiin wixii ay soo martay 30kii sano, 40kii sano lasoo dhaaf waxay soo martay waad ogtihiin. Tan waxaan u aragnaa marka wadadii looga bixi lahaa. Sidaa darteed siyaasad marka laga hadlayo waxa waaye wadahadal ayaa looga baxaa. Siyaasad waxaan soo marnay runtii fawda ah, rabnaa inaan gudubno. Waxaan soo marnay siyaasad cunfi luqadeed, xagga luqadda cunfi ka ah, xagga gacanta cunfi ka ah. Waxaan u gudbaynaa siyaasad sharci ku dhisan oo nidaam ku dhisan inaan wada gudubno. Marka chapter cusub oo Soomaaliya u furmaya waaye, himilo ummadda Soomaaliyeed muddo dheer ka maqnay runtii waaye, oo maanta inaan xaqiijino aan dhammaanteen goobjoogna. Sidaa darteed, sidaa ka aragtaan ajandaha idin hor yaala, waxaa marka hore laydin siin doonaa ajandahan ku shaqaynaynaa. Xoogaa yar waan dib dhacnay diyaarintii iyo maalinkii noogu horreysay dhammaanteenba. Waxaan ku bilaabi doonaa inaan maaragtay kelmadda waxaan siin doonaa oo ah soo dhaweynta iyo furitaanka. Waxaan siin doonaa sidoo kaleeto Maaragtay, qof adinka idin kamid a ayaan siin doonaa. Kadib xeeldheerayaasha arrimaha amniga iyo siyaasadda ayaan gudbi doonaa. Kadib madaxda ururada dhammaan waxaa laga wada qeyb qaadanaya inaan dhegeysano talooyinkiina iyo ra'yigiina iyo waxaa qabtaan oo ku saabsan sidii loo najixin lahaa, guul lagu gaari lahaa arrimaha siyaasadda ee taagan iyo gogosha madaxweynuhu uu ku baaqay. Kadib ajandaha ayaan ku socon doonaa. Maanta wixii ka bilowda waxaanu nahay waxa la yidhaahdo partners, dad ku midoobay ama mataqaanaa ku heshiisku ah waxa la yidhahdo rule of the game. Rules of the game dadku hadday ku heshiiyaan, xeerka ay iskula shaqaynayaan ku heshiiyaan, dadkaasoo nidaam ayay wada leeyihiin. Marka soo dhawaada ayaa laga soo dhaweynayaa.